Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaalad aada u culus ama dagaal culus, oo dagaalkaasna uu markaa yahay waa gabadhii fanaanada ahayd ee Kiin Jaamac Yare iyo booqashadii ay markaa ku timid magaalada Hargeysa maalintii Doraad, oo arrintiiba markaa ay weji kala yeelatay, dagaal badan iyo buuq badan, sawaxankeeduna markaa u batay. Maxaa arrinka intaanoo dhan gaarsiiyey? Maxaa ay hawshan ku dhacday? Maxaa sababay? Yaa ka dambeeyey? Gebi ahaanba gabadhaasi markay ay timid iyo showgii ay ku qabanaysay magaalada Hargeysa ama Somaliland caasimadeeda iyo hawsha ay u socotayba, horta mid markaa dhankii fanka ah iyo showgaa la qabanaya iyo hawshaas ay ahayd. Keligeedna ma ahayn Kiin Jaamac Yare, waxaa la socday waa wiil kaleo isaguna markaa fanaan ah oo nin aada u yar oo dhalinyaro ah oo isna kasoo jeeda beeshii Harti oo weliba waddankii Ingiriis ka yimid, isaguna rapper ah oo showgaa markaa kala qayb galayay. Kiin Jaamac markii ay timid ee airport kasoo degtay ayaa waraysigii iyada laga qaadayay su-aalo waxaa lagu weydiiyey oo ah dooda iyo muranka markaa ayaantanba socotay. Kiin Jaamac Yare, dad badan baa kaasoo horjeeda oo kugu eedeynaya markii dagaalkii Gooja Cadde uu socday Somaliland iyo maamulkii Khaatumo State, markii uu dagaalku dhex marayay ayaa waxa aad taageertay oo aad u hiilinaysay beeshaadii Dhulbahante, oo ciidankii Somaliland ayaad wax ka sheegaysay ama dadkii reer Somaliland kasoo jeeday ayaad ishayseen ayaa ay sheekada looga bilaabayba. Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaase xaqiiqda dhabta ah ee markaa meesha taalla ay tahay? Kiin Jaamac horta waa fanaanad, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad ummadii oo dhanba u dhaxaysa. Haddii xitaa markaa iyada qabiil dad ay ku soo caayeen ama ay u jawaabtay, still waa wax ay xaq u leedahay reerkeeda inay difaacdo. Maxaa yeelay Laascanood waxaa ka socday waa xasuuq Muuse Biixi uu geysanayo ayaa meeshaas socday. Foostadan marka waa la soo riixay oo waxaa la damcay Kiin Jaamac in lagula challenge gareeyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Hadda waa ninkii dhammaa ee generaalka ahaa ee ciidanka ahaa ayaa waxaa la isu keenay isaga iyo Kiin Jaamac Yare ayaa isku meel lasoo dhigay, oo nimankii Habar Jeclo ayaa waxa ay markaa rabaan in ay waxyeello gaadhsiiyaan waa gabadhii Kiin Jaamac Yare ee fanaanada ahayd. Beeshii Habar Jeclo sawirkii markaa Faysal Cabdi Bootaan ayaa ay meel walba wataan oo waxay leeyihin Faysal Cabdi Bootaan baa naga xiran, Kiin Jaamac ayaa magaaladii Hargeysa lagu soo dhaweeyey. War bal ceebta iyo fashilka iyo waxaa meesha yaalla bal ilmaadir ayaa loo arka. Beeshii Habar Jeclo keligeed marka maaha, waxaa ku wehelisa waa beeshii Sacad Muuse oo iyaguna sidii Muuse Bixi xukunka looga qaadayba jahadii inta ay ka warartay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxa ay u baahan yihiin inta ay garan waayeen, nooc minal waalida dhaqanta markaa noqday oo ka xaggaa u socda rifas buu soo soconaya hadduu doono. Waa yacni mucjisada meesha markaa taallay. Kiin Jaamac markii ay timid waa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Kiinay, arrinkaas ayaa dad badna reer Somaliland markaa kugu haystaan, maxaa ka jira?" Waxay dhahday: "Adigu Facebook weligeyba maan yeelan oo arrinkaasna shaqo kuma leeyi, dad baa magacayga ku samaystay oo isticmaalayay." Waa hagaag, meeshaa way caddayso. Qofkuna wixii isagu markaa kuu sheegto ayuunbaad ku tixgelinaysaa. Haddii ay samaysay ama aysan samayn ama ay samaysay, mid macno samaynaysa maahan oo iyadu waa qof dumar ah. Ee mucjisada marka meesha taalla ayaa waxay tahay, bal meeshaan ila fiiriya.
Miyaa ilowdeen walaalo dowladdu inay dowladdii khalasiinta tahay oo walaal dowladda iminka ina haysataa ay tahay huwan qalbi? Inanta aad ku qaylinaysaan eed qaaqda ka daba haysaana ilmaadeeradeed bay u timid oo waa kuwii isku abtirsiinta ahaa. Showgana waxaa u gelayo faamiligoogii iyo inta isku dhiigga.
Gabadhani waa gabar inta badan barihii bulshada ku jirta oo weliba beeshii Sacad Muuse kasoo jeeda. Garxajis ayaa waxa ay kuba haysataa oo ay ku eedaynaysaa Garxajis waa huwan oo waa niman faqasha ayay taagan tahay, oo Harti iyo Garxajis waa walaalo. Kiin Jaamacna dee ehelkeed iyo tolkeed ayaa meesha kusoo dhaweeyey magaaladii Hargeysa, oo nimankan Garxajis iyaguna waa huwan. Oo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo maxaad rabtaan? Maxaad ku dagaalkiinu ama doodiina ama murankiinu muxuu yahay? Waxa ay ku doodayaan oo markaa uu murankoodu yahay Kiin Jaamac waa in la dilaa, waa in wax lagu sameeya. Oo Kiin Jaamac marka maxaa lagu dhibaato lagu gaadhsiinayaa? Faysal Cabdi Bootaan baa xiran. Bal caqli xumada meeshaa taalla ila eega. Kuwo kale sawir gabadhii uu dhalay Faysal Bootaan iyo Kiin Jaamac ayaa isku soo agdhejistay. Bal meeshaana ila fiiri waxaa ka socda.
Najax Faysal Cabdi Bootaan maanta waxaa ciilxumo iyo murugo iyo amakaa ku ah in dadkii.
Xidhitaanka aabbaheed ama aabbaheed u haystay mujrimka ama aabbaheed u haystay dembiilaha ama gacan ku dhiglaha in magaalada Hargeysa
Meeshan taalla wax aynu aragnay ama aynu maqalnay maahan. Waa reerkii Habar Jeclo iyo reerkii Sacad Muuse oo Faysal Bootaan sawirkiisii wata oo taagan Kiin Jaamac waa in loo dilaa ama loo qabtaa oo xarig loo geliyaa. Ma Kiin Jaamac Yare iyo ina Bootaan ayaynu isku meel markaa dhigaynaa, Habar Jeclo iyo Habar Awaley? De waa maya. Caqligu siduu idin shaqeeyaa? Ma madaxaad ku socotaan, ma lugahaad ku see ayaad wax u wadaan? Intaasi iyadoo marka jirto ayaa Kiin socdaalkeedu marka uu soo socday dad baa isu yimid oo go'aan wada qaatay oo wada tashaday oo ugu talagalay Kiin Jaamac Yare inay markaa dhibaato gaarsiiyaan ama ay wax ku sameeyaan. Dadka ayaa u weynaa oo markaa lasoo adeegsaday waa Abwaan Daahagaas. Waa ninkii heestii Etoobiya samayn jiray waagii ee dhiiqada gelayay. Ninku waa abwaan kasoo jeeda markaa beeshii Habar Jeclo, sida aan hadda ogaaday. Daahagaas ayaa waxa uu markaa barihii bulshada la yimid isaga oo hanjabaya oo le Kiin Jaamac haddii ay Hargeysa timaado waan dilayaa, oo markaa maba ogolaanayaba. Waa ninkii abwaanka ahaa ee gadaalna dee oromka ka noqday aynu ogeyn ayaa gabadhii yarayd ayaa kaba fakan weyday. Waxaa isaguna hadlay waa nin isaguna abwaan ah oo kasoo jeeda beeshii Arab oo hadalkiisuna sidan buu ahaa.
Yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya wixii agteeda mara. Dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii wixii.
Ninkaasi waa nin kasoo jeeda beeshii Arab, waa nin abwaana. Waxa uu taagan yahay Hargeysa cid Kiin Jaamac ku taaban kartaa ma jirto, ee ninkii booteynayay ama hawl watayow iska ilowtaa. Waxaa hadlay isaguna oo dadkiiba markaa kuba qoslayo laba yaabanba dadkan iyagu buuqa iyo qaylada wada, waa Xildhibaan Khadar oo ah nin kasoo jeeda beeshii Ciidagalweyne, Ciidagala dagaal holman xabadu wiilfif xabaalo tumaalo, ninkii kasoo jeeday iyo saldanadii Isaaq ayaa isaguna hadlay, hadalkiisuna sida buu ahaa.
Nin weyn baa tee dayaxda nurshaa noqonay Hargeysada anigoo Khadaroo Ciidagala aan sheega waa ninka sheeganaya waa kii haddii magaala la yidhaahdo anaaba xuduudteeda le Hargeysa kama sheegan karo. Daahana Ceergaabu ka yimid, iyaduna waxay ka timid Lascaanood. Bal adigu ii sheeg.
Xildhibaan Khadar isagana buudkii ayaa uu kula tunto. Waxa uu taagan yahayba magaaladii Hargeysa ee caasimadii Somaliland ahayd annaka oo Ciidagala ah ama beeshii Ciidagalweyne ayaan xitaa sheeganba. Ileen deegaan markay noqoto magaalada Hargeysa waa wax cad oo la wada og yahay, oo waqti fognaba ma ahayd ba waqti dhow ahayd markii magaalada la sameeyey, waana magaalo beeshii Ciidagale ay sameeyeen. Annakii ayaanan sheegan karinba ayuu dhahay, ee isagoo isaguba ka yimid Ceerigaabo muxuu ku keenay inuu markaa dhaho Kiin Jaamac baan dilayaa ama waxbaan ku samaynaya? Ile show Abwaan Daahagaasow foostadanba ninka waxaa u soo dhiibay oo uu la soo tashaday oo hawshanba soo gelisay waa gabadhii Goosha Isaaq. Ninkii dhammaa ee abwaanka ee laisdhahayay ninku waaba xariif ama waa nin wax samaynaya, waa hawl isaga iyo markaa ay kusoo wada tashadeen gabadhii Goosha Isaaq ahayd oo marka horeba ay kasoo shaqeeyeen. Bal horta Goosha Isaaq iyo videoga ay markaa iyadna ku hanjabayso waa kana, ila arag.
Beri dhawey toora Sharma Boy baa wuxuu soo qaaday hees la idhaahdo "Marna soocay, marna kasoo raadi bariis". Kiin waa qalasad. Markii ciidanka Somaliland la googoynayay, gabadhii waxay ahayd xoojinaysay ee soo laba dhigaysa page-keeda. Kiin waa mujaahidad, fanku waa dhex.
Videogaas aynu hadda u jeednaa waa videoga markaa gabadhii Sacad Muuse ee Goosha Isaaq oo Kiin Jaamac marka ay ku gardaraysanayso. Waa marka iyaga iyo ay soo wada shirayaan waan Daahagaas oo isaga markaa qorshaha loo soo dhiibay inuu gabadhan markaa magaaladii ka celiyo. Waa doqonnimadii ugu weyneyd ama dhiiqadii markaa cagaha loo geliyey ninkaa xoolaha ah ee isagu abwaanka isku sheegayay oo gabar kula ficiltamaya. Faysal Cabdi Bootaan baa xiran, gabadhan waa inaynu xidhannaa markaas oo ama aynu dilnaa ama aynu xabsi markaa gelinaa. Fanaaniinta soo dhaweeyey ama abwaaniinta markaa soo dhaweeyey waxaa ka mid a waa Abwaan Laabsalaax, waxaa ka mid a waa fanaankii Maxamed BK, waxaa ka mid a waa Qamar Suugaani. Waa fanaaniin badan oo markaa iyaguna magaaladii Hargeysa ka soo jeeda oo dadkii Hargeysa markaa deegaankauba ahaa. Waa la soo dhaweeyey. Ninkii siyaasiga ahaa isaguna ina Xaashi waa uu ka hadlay. Aabaheed ayaanu saaxiibanay buu dhahay, wax laga qaadi karo iyo cid wax ku samayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Laabsalaax oo aynu ognay isaguna nin kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse, balse dadka inta ciilan ama cuqdada qabta ama xumaanta qabta ayaa Kiin Jaamac waxay rabeen marka inay dhahaan Faysal Bootaan baa inaga xiran ee waa inaynu Kiin Jaamac xiranaa ama aynu dilnaa. Xaaladii marka ay xumaatay ee abwaandaahagaasuu arkay caqligiisu inuusan shaqaynayn, ninkii wuu iscelin waayey oo ceeb ayay ku noqotay. Kabacdi qada ama marsharaf markaa la sameeyey ayaa la isugu yimid oo raaligelintan buu ka bixiyey.
Layba ka odhanaya aniga cay weligii, wallahi baan lay ka odhanaya weligii, wallahi haddaanay kaa qaban Soomaali Maxamed oo dhan baa sheegay garanaysa meel isqaban.
May, may, may.
Haddaba si uu qabsad ku jooga.
Waa abwaankii oo markaa yimid oo raaligelintii bixinaya oo gabadhii Kiin Jaamac Yare madaxa ka shumiyey oo dhahay waan qaldamay ee ha layga raalli ahaado. Qofkuna hadduu qaldamo, biniaadamkao dhan ayaa qaldama. Qofku haddii uu qaldamo, waxaa waajib adiguna kugu ah inaad cafisid oo halkaa ay hawshii ku dhammaato. Haddaba waxa aynu u gelaynaa Kiin Jaamac warkeed way caddaysay iyo hawsha. Haddii xitaa qalad iyo sax waxay ahayd, xitaa hadday ka hadashay, waa still doesn't count, oo meesha dagaal baa socday, Laascaanoodna xasuuq baa ka socday Muuse Biixi waday. Balse in gabar intaas oo reer Somaliland ay isu soo raacaan ayaa wax aan markaa dadkii looga baran ah iyo dhaqan xumo ama niman markaa iyagu kula tartamaya Kiin Jaamac Yare inan Bootaan baa xiran, iyadiina waa inaynu markaa u xirannaa. Ceebta iyo fashilka dhacday ninkii haddaba abwaandahagaas ayaa waxaa videoga lagu soo qabtay ama hadal lagu soo qabtay isagoo hadlaya. Bal meeshan ila fiiri.
Odayga xoogaa loo dhiibo shalay ku soo caaday. Ilaahu wadanka, ilaahu ceeshow milix baan nahay.
Codkaas aynu hadda maqlaynay waa abwaankii Daahagaas oo taagan. Markaa inta la weydiiye, warniya nin weyn baad ahayd, abwaan baad ahayd, maxaa waxaan kugu watay? Waxa uu ku jawaabay, waxaas lahaa waxa loo dhiibo, shaxaad ha la siiyo ama lacag ha lagu aamusay. Bal ninkaas miyaa marka fanaan ah ama aynu caqli ku sheegi karnaa? Ninkaas ma abwaan baa aynu dhihi karnaa ama nin waxgarada oo caqligiisu ku filan yahay aynu markaa ku tilmaami karnaa? Ilaan waa ninkaad ujeedid ee taagan buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka ama gabadha waxaa nagu balxuuftaynayay in wax la ii dhiibo oo la aamusiiyo. Iimaanka beel, kaasi nin maaha, kaasi nin maaha, waa khariban yahay. In shaxaad ama jeebka waxa loo geliyo ayaa uu ninkaasi gabadha dhan markaas waxa uu sameynaya. Waa hadalkiisa sida uu markaa hadda u dhigay. Arrinkaas ma saxba mase waa been? Waxa aynu rabnaa bal arrinkaa laftigiisa inaynu ka daba tagno. Shaxaadka inuu markaa doonayay ama in lacag la siiyo waa mid suuragala, waa wax dhici karta. Waa aynu ka qaadanay inuu markaa shaxaad raadinayay ama uu u baahnaa in la aamusiiyo oo dee markaa maalintaa qadada iyo mijinta laga bixiyo. Waxaa soo baxday videogan, balkanna ila fiiri marka.
Maanta sida kusoo garaacda taga
Waan ogahay. Waan arkay.
Waa abwaan Daahagaas oo gabadhii markaa goosha Isaaq u tagay oo raaligelin bixinaya oo taagan arrinkii ama qorshihii aad markaa ii dirtay waan ku fashilmay, waan samayn kari waayey. Ciidagal oo dhan baa halkan taagan, Garxajis oo dhan baa halkan taagan, nimankii Abarisi, nimankii Ciidagale, Arab baa halkan taagan oo dhala u jabsan tahay oo taagan. Ma gabadheennii Dhulbahante ayaa lala hadli karaaba? Yacni abwaan Laabsalaax iyo dad badan oo iyagu xitaa beeshii Habar Awal kasoo jeeda ayaa arrinkan uba qaadan waayo. Ruma waalantiin? Ma gabadh baad waxaad rabtaan inaad Faysal Bootaan uga aarsataan? Dullinimadan iyo dhaqankani muxuu ahaa? Marka waan samayn waaye, ha layga raallihaada ayuu leeyahay. Bal ila fiiri.
Adiga maxaa xaalkaaga soo bixiyey?
Thank you, thank you.
Aniguna la'aanta wax ma waxigama go'aanayna. Boqoradii geeska waa aniga marka laga wada hadlo.
Thank you.
Anigu ubax waan ka dambeeya, ninkii doona iska hadlo. Waa la'aanteedii ba dhaqaaqa. Inantaa waan soo ballan qaaday, madaxaanu saaranaynaa, caasimad u wareysana labadeena fidinay.
Videogaas hadda marka wuxuu inoo yahay ama uu markhaati ka yahay waa fashilkii markaa dhacay iyo qorshihii loo soo maleegay ee loogu talagalay in weerarka loogu qaado ama lagu dhibaateeyo ama wax lagu gaadhsiiye markaa gabadhii Kiin Jaamac, fanaanadii Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa maalintii doraad markaa ka degtay, oo qorsho beeshii Sacad Muuse iyo beeshii Habar Jeclo dad badan oo markaa kasoo jeeda ay iyagu markaa kuwa tashteen. Yacni ma odhanayo Habar Jeclo dhan baa wada xun, waa xaashaa lillah, ama Sacad Muuse o dhan baa wada xun, maaha macnuhu taas. Balse dadka inta ciilan ee ciilka qabta ee xumaanta markaa calooshooda ku buuxdo ee caloosha timaha ku leh ayaa go'aankaa soo qaadatay oo in ay markaa gabadhaa dhibaato gaadhsiiyaan. War gabadhii qof kale ha iscaayaan ama fanaanad kale ha iscaayaan ama fanaan kale ama shakhsiyaad caadi ah. Ninkii Faysal Botaan ee Laascanood ku xirnaa ayaa waxa ay taagan yihiin waxa aanu uga aarsanaynaa Kiin Jaamac Yare. Saa beeshii Garxajisna waa lagu galgashay, waa la wasaqeeyey kaarkoodii. Waxaa la leeyahay Garxajis waa awalba huwan buu ahaa, awalba faqash buu ahaa. Yacni fideoda ma soo wada qaadan karno inta fideo ee laga soo sameeyey ee markaa Garxajisna lagu caynayo, Kiin Jaamacna markaa lagu caynayo, oo labadiiba markaa laisku qabtay, Harti iyo Garxajisba inta laisku qabtay la dhahay waa huwan oo iyagaa awalba wada dhashay. Dee awalna Garxajis wuxuu la safnaa oo uu dhinacooda ahaa Harti ayaa ay taagan yihiin.
Marka siyaasadoodii iyo waxay kala saari waayeen gabar fanaanada iyo janaraalka xiran ayay kala garan waayeen. Caqlixumadii markaa ugu badnayd ee ilaa iyo doraad iyo dagaalka taagnaa ayay taasi ahayd. Weligeenna dhaqan noocaasa dee maynaan arkin iyo ceebta iyo fashilka meesha ka dhacay, balse niman raga oo adag oo geesinimada muujiyey, runtana u sheegay doqomadii ku fikirayay waxyaabaha qaabka daran ee ay rabaan markaa inay Kiin Jaamac Yare ku dhibaateeyaan ama iyada ay markaa wax ugu geystaan. Intiiba markaa waa ay ka badbaaday oo dee awood iyo awood in layska horkeena ayaa ay markaa noqotay. Dabcan waxa ay kusoo gabagaboobaysaa markaa sheekadu waa bareejo iyo hawshaan ha lagu kala tago oo nin walba markaa dantiisa ha raacdo. Bal videokana ila fiiriya inta aynaan gabagabayn aynu isla aragnay.
Daacagaasow caadi iska dhig. Dhaqan idoor maaha, oo dhaqan Isaaq maaha, oo dhaqan Habar Jecle maaha inaad inan maanta orodo jiida hore tag, orodo waxaad tagtaa saliinta iyo Buqdharkayn, orod halkaa ka dagaalan. Dhulbaante haddii inan haybteeda aad inan aad u hayb soocayso, aad hayb aad ku cunsuridaynayso, raggii xaggaasuu joogaa.
Waa hagaag, videogana kuma sii dheeraanayno, balse hawsha socotay ama dhibaatada ama xumaanta la rabay Kiin Jaamac Yare in markaa loo geysto, dee waa waxa aynu hadda u jeednay iyo qorshaha dhan aynu kasoo hadalnay iyo hawsha socotay iyo waxa laysu soo maleegay iyo dad iyagu markaa cuqdadaysan oo gabadhaa rabay inay markaa uga aaraan ama uga aarsadaan. Balse dadka inta wanaagsan ee caqliga caafimaadka qabta ee qalbigooda nadiifta yahay ayaa tiro badan, oo arrinkaa waa lagala dagaalamay. Dulinimada iyo doqonnimada meesha kala taga ayaa la dhahay. Waxaasoo dhanna waa ninkii abwaanka ahaa ee Daahagaas oo markaa ay soo adeegsadeen dumar ayagu markaa dowladdiina raba inay la dagaalamaan iyo systemkii Cabdiraxmaan Ciro. Gabadhaan markaa Kiin Jaamac fanaanadana inay ku raatirtaan oo ay dhahaan Dhulbahanta ayay kasoo jeedaa iyo maamulkii SSC Khaatumo State, waa in Faysal Bootaan looga aaraa, iyagoo raba inay dadkii markaa ku beer dhaxawsadaan. Balse intuba waxay ahayd wax qaab daran, wax doqonnimo ah. Haddii aad dagaal u baahan tahay, Habar Jeclo, Dhulbahante daris baa tihiin, waad wada degantihiin, waad wadaag ayaa tihiin, wiil iyo aftigiis ayaa tihiin, waad isku dhex jirtaan. In gabar markaa meelaha aad ka qabsataan oo magaalada Hargeysa aad dhahdaan waan ku qabsanaynaa, dee idinka sharaf dhac idin tahay, dullinimo idin tahay, dee wax nasabiyeed ku jirtana maaha. Nin naag bursanaya oo taagan naag baan uga aarsanaya generaalkaygii dhammaa, dee taasi waxay ku tusaysaa yacni inta adigu aad markaa tahay, ama dad ahaan ama qabiil ahaan ama mansabkaagu waxa uu yahay ayay markaa bannaanka taas usoo saaraysaa. Gebi ahaanba waa ay ku fashilmeen oo dee dhaqan noocaasa weligeen maynaan arkin. Fashilka iyo hawsha meesha ay ka timidna dee kolley hadda waa inoo caddahay oo waynu aragnay. Videogana kuma raagayo, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusube markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.